Munaasabad ballaadhan lagu xusayey sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay maalintii xorriyadda ee dalka Jumhuuriyadda Somaliland uu ka qaatay dalka Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood. Munaasabadaasi soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Sool, ugu horreeyey guddoomiyaha gobolka Sool, ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, oo isagoo ugu mahad celiyey dadka munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Runtii caawa waxaa loo weyn oo halkan aynu isugu nimid xuskii 60 guuradii Juun, 26-kii Juun, Jamhuuriyadda Somaliland markii aynu calankeena ka qaadanay waddanka Ingiriiska. Dhammaantiin runtii kolley caawa farxad weyn bay noo tahay. 60 sanaa laga joogaa maalintii aynu saancadaalihii Ingiriiska aynu xorriyaddeena ka qaadanay oo aynu kala wareegnay calankeenii suubanaa, oo waa markii ugu horeysay oo dhul Soomaaliyeed dad af Soomaali ku hadla calan laga taago. Runtii Somaliland bay ahayd meeshaas taariikhdaas u gaar tahay. Waxaa la yidhaha sacab biyo laguma qarin karo. Runtii wax weyn weeye maanta inaan halkan isugu nimaadno innagu weli gobolka Sool. Innaga taariikh baa inoo sii dheer taaso waad ogtihiinoo boqolaal wiil iyo boqolaal halgamaa oo daraawiisha inagaga maqan xorriyadda inaan helno. Somaliland runtii wax muhiima wanaagsan oo meel weyn baan ka galnay. Dhammaanteed runtii maalinta waa maalin weyn, waxaynu ku leedahay qarankeennan suban aynu maanta dul harsanayno calanka tawxiidka leh. Waa maalin taariikhiga ku suntan.
Odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarta iyo weliba martishartii kasoo qayb gashay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo sheegay in sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay maalintii xornimada dalka Jumhuuriyadda Somaliland uu ka qaatay dalkaasi Ingiriisku ay wax weyn ka bedeshay, haatana loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto.
Ee 60 guuradii ka soo wareegtay 26-kii Juun 1960-kii markaynu gumaystay xornimada ka qaadanay, waa hameenkii lalahaa Suldaan Timcadda uu lahaa.
Ee maalintii xafladdiisa Hargeysa la joogay xusadee yidhi halganka Somaliland lambar one waa Daraawiish. Qodobka koowaad Daraawiish baa leh. Marka labaadna waa madaxweynihii koowaad ee ka hirgeliyey gobollada Somaliland oo dhan Somaliland looga xalfadeeyo 26-ka Juun. Mudnaanta koowaad madaxweynahaan siinayaa, mudnaanta labaadna waxaan siinayaa dowladdiisa, mudnaanta saddexaadna waxaan siinayaa heer gobol iyo heer degmo.
Gobollada Sool iyo Sanaag, Somaliland waxa weeyaan Daraawiishtu waa innaga. Madaxweyneheen ummadda firtana sacabkana laguma qarin karo. Reer Laascaano, waxaad isu sheegtaan corona virus bay naga soo hoosgalay. Madaxweynaha keliya ee yidhi Hargeysaan ku qaban, maadaama Taleex la tagi karin, Hargeysaan ku qabanayaa xuskii Daraawiisheed horta ayuu ahaa. Wax lagu bogaadiyo ayuu ka mid yahay madaxweynuhu.
Habeenkii aynu xorriyadda ka qaadannay gumaystihii iyo saancadaalihii Ingiriis, muddo 70 sannadood ah ayuu gumaystaha Ingiriis dalkeenna xukumayey oo haystay. 26-kii Juun 1960-kii ayaynu xornimadeennii ka qaadannay oo uu Ingiriisku ku dhawaaqay inaynu xornimadaa qaadannay oo dal qaran jira oo ummadaha adduunka ka mid ah aynu nahay.
Samaynayso.
26-ka Juun waxa weeyaan beddeshay habeen iyo mugdi. Waxaa lagu tilmaamaa gumaysaha mugdi iyo gudcur baa lagu tilmaamaa, oo hadhgalay iyo cadceed baynu u soo baxnay. Saqdhexaannu ahayne kii soo saaray cadceedow buu yidhi Cabdulaahi Suldaan Timcad. Xorriyadda aynu hellay oo ay si inaga noqotay, haddana waxa weeyaan hawl lagu soo loo soo dhintay, dhiig loo daadiyey, sidaa laga sheekaynayey, tacab badan loo soo galay, jiilba jiil iyo ninba qori isu dhiib baa lagu keenay 26-ka Juun. 60 sannadood baa ka soo wareegtay. 60-kaa sannadoodba inaguunbaa Soomaali uunbaa ayuunbaa ama isu talinaysay ama arbushnayde, wax baasoo beleda kaga dabadda kaga yimi dee ma jirina, waa la iska xoreeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gooray noqotobana Waa la gaadhi himaladii laga lahaa xorriyadda. Waxaynu ognahay, walaalayaal, 30 sannadood waxaa lagu jiray dowladdii Soomaaliya 60kii markaynu qaadannay 26kii Juun.
Inaan wax ka idhaahdo 26ka Juun, horta halkan annagu waxaanu u nimi in aanu wax ka weynayno oo aanu wax kala ka qabanno, in aanu xuska 26ka Juun weynayno. Waxaan filayaa 30kii sannadooda tegey iyo 30kii ka horreeyey, habeenkii Faarax Ciise Cabdi ka sheekaynayay iyo maalmuhu ka sheekaynayay wixii ka dambeeyey, inaan 26ka Juun arrin ay leedahay, ama Somaliland ha ahaato ama tii Maxamed Siyaad Barre ha ahaatee, in xuskeedu waa aad iyo aad u liitay baan filayaa. Halkanna waxaanu u nimi waxa weeye in 26ka Juun la weyneeyo xuskeeda, oo ahayd markii ugu horraysay ee calan Soomaaliya leedahay oo ka dhashay Somaliland u qaasin lahaa. Allow yaa darwiishkii salaan dabacsan gaadhsiiya. Wuxuu ku farxay markii la xoroobay iyo ina Cabdilla Xasan siduu dagaalamayey. Rag badan oo kalena wuu sheegay. Sidaasaa ay ku fiican tahay inaan taa lagu adkaysan, mar walba dadka laysku daro. Haddaad baadho Soomaalida guud ahaanba, horta waxaynu ka sheekaynay taariikhda in la weyneeyo oo go'aan lagu gaadhay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu salaana noo kifuray in la weyneeyana oo aan u nimi. Waayo horeyba mid reer Laascaanood xusaan iyo mid Somaliland weynayso ma jirin. Kale oo idinka codsanayaa inaynu weynayno xuska 26ka Juun iminka iyo wixii ka dambeeya. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan odayaasha magaca iyo muuqa ee gobolka oo wada fadhiya badidoodii wada muuqdana. Waxaan u mahadnaqayaa dumarkii faraha badnaa ee ka soo galay halkan oo Carfi u horrayso. Waxaan u mahadnaqayaa inta soo abaabushay shirka, maamulka gobolka, talisyada ciidanka booliska iyo ciidanka qaranka Somaliland.